Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharka saddexaad ee xarunta Xaruur wuxuu ku saabsan yahay sida loo fikro. 2 wiig ka hor ayaa waxaan fariin u diray wasiirka dagaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mucalim Fiqi baa la yidhahdaa, Mucalim Fiqi ayaa la yidhahdaa. Suurku xidhan yahay waa 200 ilaa iyo $300. Kaba soo qaada $200 weeya. Labadaa boqol oo dollar qoys Xamar ama gobolka Banaadir degan ama gobollada kala degan oo ka kooban lix qof ayuu maalin dhan ama wiig dhan ama bil dhan raashin u goynaya. Yani waxaan islahaa dadka aad ka fikirsiisid oo dadku miyaanay fikirin? Ka hogaaminaya, ka meesha u qabsaday, waxaan weydiin lahaa isaga ayaa meesha u dhiibay. Walaalkiis Fiqi, meesha ayaa adiga ku saaray marka hore? Meesha ayaa ku saaray meesha marka hore? Talabaad, dadka aad tidhi waxaan u ahay wasiirka dagaalka, dadku gaashaandhiga yidhahda, anigu wasiirka dagaalka runtaan sheegaya waxay tahay baa la sheega. Waddankaad xukumaysa dad baa ku gaajoonaya, 70% way gaajoonayaan, 80% way gaajoonayaan. Suurkaad xidhantahayna waa $200. Bal ka war haddaad suurkaaga lacagtaad siisanayso aad dadka geliso. Yani waxaan kuu sheegaya dadku inaanay fikrin, dadkan xukumaya inaanay dan ka lahayn.